Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegaya aasaaska maalinta Hirshabelle ee ku beegan 5ta Oktoobar ayaa xalay si weyn looga xusay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaana munaasabadan ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabelle, mas'uuliyiin ka socotay labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro, fanaaniin, barbaarta gaashaaman iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Jowhar, iyadoona goobta lagu soo bandhigay suugan ka turjumaysa waxqabadka maamulka.
Horumarkii beeriyo hanti dhaqashayo hoy barwaaqa badan Hirshabelle iskale.
Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, asigoo markaasi soo dhaweeyay ka qaybgalayaasha munaasabadda.
Waxaan leenahay Hirshabeelle welcome, soo dhowaada Hirshabeelle, imaada, waxna la qaybsada, talada ka soo qayb gala. Xuskaan aad leedihiin, dowladnimada aad leedihiin. Waxaan leeyahay Hirshabeelle waa gacmo furan, cid ay ka xiran tahayna ma jirto. Cid kasta oo reer Hirshabeelle ah waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno.
Waxaa munaasabadda dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee lagu casuumay munaasabadda xuska maalinta Hirshabelle.
Runtii caawa waa habeen weyn, waa habeen ay u ekaatay in Soomaali oo dhan ay u dabaaldegayaan habeenka Hirshabeelle. Markaad fiiriso saameynta uu sameeyey madashan qiimaha badan ee sida qaaliga ah looga shaqeeyey, runtii lagu wada kulmay, siday guud ahaan geyiga Soomaaliyeed oo idil ay u saamaysay iyo hambaliyada iska soo daba dhacday, runtii habeen weyn ayay Hirshabeelle caawa u tahay.
Aniga waxay ila tahay in ay tahay taariikh weyn oo ka adag safarka hadda soo gudbay oo hadda 1000-ka kilomitiraha. Aad iyo aad aad u mahadsantaha madaxweyne, adiga iyo dadka kula shaqeeya, wasiiradaada, xildhibaanadaada.
Waxaan rabaa inaan u kobaayo yidhaahdo hambalyo kale iyo bogaadin horumarka Hirshabeelle ay ka gaartay 80 sano, gaar ahaan weliba sanooyinkan u dambeeyey horumarka ay ku tallaabsadeen oo dhinac kasta ah, dhinaca arrimaha amniga, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca siyaasadda.
Madaxweynow, ama adigaan dib kuu dhigtee, shacabka Hirshabeelle oo anigu waan yaabay, ma yaabteen xafladdaas siday u qurux badnayd, sida loo soo diyaariyey, intii u soo jeedaa ku mahadsan, u soo jeeday oo habeenne u soo jeeday oo maaragtay maalmo shaqaynaysa, qoraxdaas cadceedda ku dhacaysa.
Hoggaanka hadda joogo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guula, aniga sida Khaliifa baa aan ku mowqifayo, annaga xaggeenna waa ka dooran yahay.
Waxaan ugu hambalaynayaa hoggaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shacabka reer Hirshabeelle iyo nafteydaba. Waxaan ugu hambalaynayaa sanad guuridaas sideedaad ee kasoo wareegatay aasaaska iyo sidoo kale guulihii la gaaray muddadaas ayaan ugu hambalaynayaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji oo dhankiisa ka hadla munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in xasilooni siyaasadeed ay ka jirta Hirshabelle 4tii sane ee u dambeysay, islamarkaana ay qabteen waxqabad la taaban karo.
Waxaan rabaa inaan is ammaano mudan madaxweyne. 4tii sano oo aan jirsannay, waxaan u malaynayaa madaxweynaha waxqabadka hadda la sheegaayo kuma tillaabsateen haddii laga raaracsan lahaa. Hirshabeelle markaan imid waxaan go'aansaday in aan la imaado 4tii sano ee inaga horreysay casharadii ka socday cashar aan ahayn, oo ay kow ka tahay saaxiibtinimada iyo furfurnaanta, iyo haddii isla xisaabtan uu jiro xataa aysan ka marnaanin is-ixtiraam iyo in loo turo stateka.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii ay jirtay xukuumadda Hirshabelle.
Ee aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan cid kasta ee weynaysay habeenkan qiimiga badan ee la aas-aasay, oy dastuurka calankan la aasaasay, dowladda Hirshabeelle ay yeelatay dastuur. Cid kasta ee weynaysa meel walba ay ku sugan tahay Runtii waxaa leeyahay waa mahadsan tahay mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ee u soo hambaliyeeyey habeenkan qiimiga badan. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Mas-uuliyiintii hore dalkan ka soo qabata mas-uuliyadda kala duwan ee soo hambalaysay iyagana waa u mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta xilka hayso ee iyagana sidoo kaleentood u soo hambaliyeeyey ummadda Hirshabeellena waa mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Cabdiraxmaan Gutaali, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.